Haye.
Ayayaa nagu tacabtay, ayayaa noo shaqayn jirtay. Iskuullada waxaan iska dhigan jirnay lacagtoodu jaban tahay.
Haye.
Sheekadana iga gura, sheerkuna ha socoto. Deetana waxaa dhacday, Allah mustacaan daadi, Allah mustacaan, waxaa dhacday markaa iskuullada aan dhigan jirnay, iskuulkii aan dhameeyey, iskuulkii dhexe aan dhameeyey, iskuulkii sare aan dhameeyey, ayaan waxaan jeclaa inaan jaamacad dhigto. Faamilkaygu markaa jaamacad waxay igaga bixiyaan ma aysan haysan. Reer adeerkay waxay igu yidhaahdeen haddii aad jaamacad dhigto, markaa waxaa deganaa magaalada adeerkay oo hay'ad haystay, isagu markaa haystay maamulo ka ah. Deedna waxaa dhacday wuxuu igu yidhi, waxay igu yidhaahdeen haddii aad jaamacad soo dhigato annagu shaqaan ku siinaynaa, waxbarashadaada adigu soo dhammayso. Waaye baan ku idhi, meel aan markaa waxbarasho u doono iyo xayto islaamku wuu furan yahay, halkaasaan ka arkay.
Haa, way soo xidhayaan. Ku socoana kaa guraye.
Waay, shaartana inoo wada gaar, shaashadana inoo garaaca si uu istaago siisku uga baxo. Haniyo sanqadha adiguna qaali aaya makijaduu yaalla taleefonku. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa abtigay wuxuu igu yidhi waxaan kaaga soo helay jaamacad baan kaaga xereeyey Itoobiya, jaamacaddaasad Itoobiya ka dhiganaysaa. Waxay iga soo baxday Diridhaba.
Haye.
Jaamacaddii markay Diridhaba iga soo baxday, hooya i kaxaysay, waxay ii geysay xaafad faamilka ah. Xaafaddii faamilka markay ii geysay, xaafaddii faamilka aan xoogaa la joogay, xaafaddii waxay iigu khasbeen inaan maadaama aan jaamacaddii dhiganayo, luqadan jaamacadda aan ku dhiganayaana aanay ahayn luqad Soomaaliya, ay tahay luqad Xabashi, luqadii aanan garanayn, casharadii ay igu adag yihiin, waxay igu khasbanayd inaan labada gelinba jaamacadda tago. Iga gura reer committee, Labada gelinba inaan tago jaamacadda. Deetana waxaa dhacday inay islaantii iigu khasabtay inaan shaqeeyo oo aan u shaqeeyo.
Haye.
Islaantii waxaan ku idhi hab anigu ma shaqayn karayo, waayo jaamacaddii baan labadii gelinba dhiganayaa, luqadii way igu adag tahay oo luqadii luqadaan anigu u dhashay maaha. Marka inta yare aan joogo dee waan qabanaya wixii aan qaban karayo. Kaamarada iska xidhu. Way furan tahay weli. Saa u furan lahaa kaamarada baasi waa balaayo. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Sax.
Cadacs ma joogta?
Waan joogaa, waan joogaa hadda.
Indhaha hoos ma rogatay mise inanta waad aragtay?
May, ma arkin, ma joogin.
Waaya. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday islaantii igu tiri, waxay igu khasabtay islaantii inaan u shaqeeyo oon guriga ka shaqeeyo. Jigjigay meydkaaga wada anigaa sheekeynay reer kumantiiga kura. Islaantii markaan ku haba ma shaqayn karayo anigu, waxaan ahay inan yar baan ahay oo ardayd baan ahay, labadii gelinba waxbaan dhigtaa, luqadii way igu adag tahay. Oon islaanta isla liidana waxaan isbaranay wiil. Wiilkani waa wiil ganacsada ah, wuxuu ka shaqeeyaa dhaymanka, waa inamada dhaymanka meelaha ka soo gura. Waa Warda Xaashi ninkeeda. Waa nin aad u gacan furan, aad faxal u ah, aad ii caawiyo, ii garab istaaga. Deetana inanka markaa wuu ii caawin jiray, maadaama aan faamilkaygu lacag ay isiiyaan oo igu masruufaan oo xitaa aan bajaaj ku raaca aanan haysan, inankaasaa markaa i garab istaagi jira. Inan yar waxaan ahay qurux badan oo qofkii arkaaba uu iska jeclaanayo, Ilaahay jir qurux badan siiyo, weji qurux badan siiyo, Ilaahay dhisay. Deetana inankii markaan xidhiidhkii aan sidii ula leeyahay, oo xidhiidh dee aan lugna kula jiro lugna banaanka kula joogo, maadaama uu reer leeyahay, Warda Xaashi ninkeeda yahay, aan ku wado, uu lacag isiiyo oo bajaaj raacayga isiiyo oo shoobinkayga isiiyo, ayay islaantii maalintii dambe gurigayga soo eriday. Haddaan haddii shaqaynayn idhaaf bay tiri. Waan ka soo tegey, wuxuu igu yiri anigaa ku geynaya guri, maadaama guryo aan kirayaan ku geynayaa ama gurigaygaan ku geynayaa. Waxaan isiri inan yar baa tahay, aad baad u daayar tahay, ninkani waa nin bilaash kuma caawinayo, haddii iminka aad raacdo waxa laga yaabaa inuu ku dhaho wax iigu bedel. Markaa Isagii waan diiday, waxaan ku idhi mayo walaalo, kuma raacay. Wuxuu igu yidhi waayahay, waxaan ku geynayaa hablaan kuu geynayaa. Hablihii buu ii geeyey. Hablihii markuu ii geeyey oo aan hablihii la joogo baa hooyo timi. Hooyo markay timi waxay ii geysay islaantii walaasheed oo markii hore ay rabtay inay ii geyso oo iyadu markaa jaamacadda ka fogeyd. Maadaama iyadu jaamacadda ka fogeyd bay tiri taa kale u gee, taasaa jaamacadda u dhow. Islaantii markay tiri ii kaale aniga intaad banaanka joogi lahayd, thank you Muna Queen qaali, intaad banaanka joogi lahayd aniga ii kaalay. Toddobadii naa boqol inoo sheer garay bilis, ii kaalay. Dabeedna waayahay baan ku idhi. Islaantii markaan u tegey ayay islaantii kalena tiri iska soo noqo, waan khaldanay inaan saa ku nidhaahna may ahayn, waan cadhooday, waalidkaa baan hay ku canaantay, gurigii dib ugu soo noqo. Gurigii baa laygu celiyey. Gurigii waxaan kala kulmay tacadi badan, waxaan kala kulmay shilin haddaan meel dhigto in layga xadayo, waxaan kala kulmay maryahayga haddaan baxo in la xidhanayo oo kale la uskagaynayo ama wax layga marinayo uskaga maryihii ii laalaabnaa shandada iigu jira. Islaanta markaa waxay iibin jirtay, waxay ahayd islaan ganacsata ah, waxay iibin jirtay kootrabaanka, maryaha kootrabaanka ah bay Jabuuti ka keeni jirtay, Dirdhaba ku iibin jirtay. Deedna federaalkiiba habeen guriga u soo daatay, lacag yar oo aan haysto wiilku i siiyey iyo taleefankaygii iyo wixii guriga u yaalay wixiiba ciidankiibaa qaatay. Taleefan yar baan kalaan iibsaday. Hooyaday waxay iisoo dirtay markaa markasta waan u sheega lacag yar guriga haddaan dhigto waa layga xadaya, noloshaasaan ku noolahay. Waxay iisoo iibsay boorsooyinkii raay lambarka lagu furan jiray, soo qora magacoodii, Samsam Light baa la odhan jiray ama Blue Cos, labadaaba waa la odhan jiray. Boorsooyinka raay lambarka BKS iyo Samsam Light, haa.
BKS BKS.
Boorsadaasay iisoo dhiibtay, waxay igu tiri boorsadaa ku guro waxaaga si aanay kaaga lacagtaada iyo waxaaga adigale waxbaa layga xadaa. Waaya boorsadii baan lacagtii ku ritay, boorsadii waa la jebiyey, boorsadii xoog baa lagu jebiyey si lacagteeda iyo waxayga loola baxo. Noloshii haddaan ku jiro silicii ku jiray waan ka imi, waxaan soo aaday inaan reerkaygii markaa fasax bay ahaydoo aan reerkaygii soo booqdo. Boorsadeedii dharkoo xidhan baan ka imi. Waxaan ku noqday muddaan joogay meeshii, waxaan ku noqday gurigii oo la rinjiyeeyey, dharkaygii oo rinjigii wada marsan yahay. Oo maalintii malaa guriga la rinjiyeynaya intay xidheen, ma rinjiga ma ogaan baa loogu tirtiray, ma iyagaa xidhay ma aqaano. Meeshii rinjiyeysan, dharkaygii wada rinjiyeysan. Yaa waxaan sameeyey ma naqaano. Waxaan go'aansaday inaan iskaga tago. Hablo markaan jaamacadda ku saaxiibnay, mid ahaan jaamacaddaan ku saaxiibnay oo walaal ahaayoo guri deganaa baa ku yiri walaalo, igu yiri kabaha ayaan iska bixinay. Baa igu yiri walaalo, haddii aad dhibaatadan ku jirto annaga waxaan cuno wax ka badan cuni maysida noo kaala. Hablihii baan u tegey. Hablihii haddaan muddo la joogo oo inankii uu sidii isaguna lacagtii dhaqaalihii wax kasta ii siiyo ii garab taagan yahay, jaamacaddaydii aan dhigto, ayaa maalintii dambe waxaa dhacday inankii baa la xidhay. Inankii baa la xidhay. Inankii markii la xidhay markaa maadaama ay dowladdu ku tirinaysay mucaaradka inuu ku jiro qaybta dowladda ka soo horjeeda awgeed baa loo xidhay. Jeel baa la geeyey. Markaa ma ogi anigu inankii in la xidhay, inankii aan taleefanadiisii waayey, khadadkiisii waayey. Qofta ku danaynayay oo meesha kugu hayay oo isagu wax ku siinayay ood ku tiirsanayd markaad weydo waad garan kartaa xanuunka uu leeyahay. Waay dadkii ma soo qaban kari weyday haniyey. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oy dhacday inaan jaamacaddii u lugeeyo, ilaa waxaan bajaaj xitaa ti ku raaca ma haysto, jaamacaddii u lugeeyo oo sanadadii u dambeysay aan laakiin ku jiro sanadkii u dambeeyey jaamacaddii. Adigu waxaan dhibaatoodaba dhexda marada ku xidhay oo u lugeeyo, ka soo lugeeyo, ku rafaado, soo qalin jebiyey. Jaamacaddii markaan soo qalin jebiyey ayaan waxaan ku soo noqday magaaladeydii.
Haye.
Magaaladeydii markaan ku soo noqday oo aan inankii weli la ahay jaaniyo cidhib meeluu dhigay, marka anigu ma ogi in la xidhay.
Sax.
Jaaniyo cidhib meeluu dhigay aan la ahay ayaa waxaan sameeyey inan kale baan xidhiidh yeelanay.
Haye.
Inankii isla magaaladii markaan u dhashay buu inankuna joogay. Inankii markaanu xidhiidhka yeelanay oo aanu inankii isku dhowaanay, meel marka adeeradaydii markii hore igu yiri haddii jaamacad aad soo dhigato ayaan anagu shaqo ku siinaynaa, ayaan meeshiisii u shaqo tegey. Waxaa la igu yiri volunteer ku shaqee, markaad in xoogaa muddo ah volunteer ku shaqeyso kadib baa lagu qaadan doonaa haddii shaqadaada laga helo.
Haye.
Waaye baan ku idhi. Meeshii baan ka shaqaynayay, lacag meesha kuma qaadan jirin. Laakiin inan baan ahoo dee maadaamaan inan ahay shoobinkayga iyo lacag iyo waxaa maan waayey. Markaan lacagtaa yare aan helo, waxa yare aan helo, anigu intaana kaba siisan. Inankii markaa dambe aan isbaranay waan jeclaaday, xoog baan u jeclaaday, nafteydii way raacday, qalbigaygii uu raacay, bash baan ku noqday, heeryadii caashiqaan duldhigay. Inankii shilinka yaraan helo anigu wax kuma soo iibsaday, isagaan wax ugu soo iibiya, kabaha ugu soo iibi, surwaalka ugu soo iibi, shaadhka yarood ku yara qurux badnaadaan israahdo kanuu ku soo baxayaa u soo iibi. Inanka isagun baan geliyaa waxa yaraan helo. Xaafadooda markaa magaalada may deganayne, suuqa intaan tago baan oodkaca ama muqmada u soo iibiya, jooga ugu soo shub, subag ugu soo dar, walaalo keligaa baa tahay cun, isnafaqe. Nolosheedii waxay noqotay meeshan yaraan ka shaqeeya rajo ku nooshaa marka laga yimaado inankanuun inaan ka fikiro. Inankii marka muddo markii hore si fiican iila dhaqmayo uu jacaylka dee iga keensaday, markuu ogaaday inaan jeclahay, inankii markuu ogaaday inaan jeclahay ayuu teleefonkii gaabsaday, xidhiidhkii gaabiyey.
Aan kaa gura anigu iyo wad. Haye.
Xidhiidhkii markuu gaabiyey ayaa waxa dhacday oo inankii uu sidii yahay oo xidhiidhkii gaabiyey oo aanu sidii hore ii ahayn, oo teleefonka markuu xoogaa igala hadlo hee fiican tahay maasha allah waay uu odhanayo, seexo iska seexo, fiid ba iseexinayo, oo aan yaaban hon ku idhaahdo walaalo aan kulano, uu ileeyahay maya ma kulmayno. Oy sidii tahaybaa inankii jeelka ku xidhnaa la soo daayay. Inankii hore ay caawin jiray, garab istaagi jiray. Inankii markii la soo daayay ayaan TV-ga ka arkay isagoo inanku markaa 2 sano wax yar laabo xidhnaa, inankii la soo daayo la wareysanayo. Inankii markaan arkay khadadkiisii baan eegay, khadadkiisii weli online maaha, meel aan kala xidhiidho garan maayo, taleefanadiisi way dansan yihiin. Muddo kadib ayuu Facebookii soo dhigay qoraal. Facebookii baan kala hadlay inankii, waan wada xidhiidhnay. Inankii haddaan xoogaa wada xidhiidhayno, laakiin anigu kan ila jooga magaalada aan jeclahay ayaa WhatsApp uu lahaa, lambar uu lahaa inankaasi oo dadka shaqada iyo dadka khaaska uu kala hadli jiray baa maalin waxaa soo furatay xaaskiisii baa WhatsApp ku samaysatay. Maxay maasejey aragtay, may shakiday, ma aqaano. Waxay soo dhigatay sawirkiisii iyo sawirkeedii ay isku dhigan tahay oo leedahay ilaahu ninkayga ii daada, waxyaaba saas. Waxaan dareemay inantan inay maseersan tahay. Markaan waxaan siri inankan noloshiisa aayar uga bax, maadaama isaguna xoog uu ii jeclaay, ii daneynayay, abaal badan ay soo gashaday, qarash badan igu soo bixiyey, intii aan meesha joogay qofka keliya lafdhabarta aan ku tiirsanahay uu ahaa. Waxaan go'aansaday inaanan reerkiisa ka burburin, inaan reerkiisa aanan ka burburin, gabadhiisa aanan ka maseersin, si yaroo tartiib tartiiba aan uga baxo inanka xidhiidhkiisa u jaro. Waay deetana muddo markay sidii ahayd oo aan inankii aan la hadlo, isaguna uu iskala kaya hadlo, meeshii shaqadiina culays iga saaran yahayoo shaqada qudheeda aan dadka seminaaraa loo dira, aniga seminaar lay dirin, culays saaran yahay, aan aad lay danayn, shaqa marka aanay soo bixin iska tagno iska soo noqono. Shaqaalaha xitaa qaar baa la siiyaa wax yaroo basraac ay ka dhigtaan oo aan basraac xitaa aniga laysiin, oo shaqadii culays iga saaran yahay.
Sax.
Ayaa inaan markaa inankan aan isjecelnahay la geli jiray baa maalin igu yiri walaalo waxaan ku weydiiyey, adiga iyo hebel maxaa idinka dhexeeya? Ma wax dhibaataaba dhexdiina timiyo, miyaad iskhilaafteen miyaad kala hadheen? Masaan ku uri may.
Haye.
Walaalo ismaan aan khilaafin, wax dhibaataana nagama dhexayso, sidii baan u jeclahay, taleefanka xitaa inta badan igama qabto, hadduu iga qabto hadalka uu iisoo gaabiyaa, inaan la kulmo xitaa iminka ma doono. Markaa ma garanayo wax ku dhaca iyo waxaan ku sameeyey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi anaa caawa ballaminaye, caawa guriga noogu kaalay. Calaykum assalaam. Waaya.
Haye. Adkaat.
Habeenkiiba guriga Balamiyey, gurigii baan ugu tegey. Inankii mar allaale markuuna arkay ayuu na higaadiyey aniga inankii. Diin muu dhaafin oo nebiga muu dhaafin oo malaa'ig muu dhaafin oo wixiiba meel isugu keenay.
Subxaan Allah. Haye.
Maxaad igala soo doontay naagtan? Yaa ku yidhi ii keen?
Haye.
Habana caaye inankii marka maadaama inanku guriga la deganaa, inankii xitaa boorsadiisii buu soo tuuro, idhaaf buu yiri, qolkaygana idhaaf.
Haye.
Inankii markaa inankan uu soo saaraya reer Jabuuti buu ahaa magaalada, markaa isaguna umuu dhalan laakiin qaraabay ahaayeen, daadse buu ula deganaa.
Haye.
Inankan yari meel taga garan maayo iyo meeluu aado. Inankii baan ka naxay, walaal xaggaan ku geeya, xaafadaydii kuma geyn karayo, maxaa xala? Inankii iska tag buu igu yiri, iska soo tegaan oo yaaban. Gurigii baan imi aroortii.
Haye.
Markaa ayaa faamilkoodii iyaga labadan wiil faamilkoodii iyo isaga iyo asxaabtoodii baa labadii wiil dhexdhexaadinayay. Wiilkan inankan markaa aniga ii belamiyey, inanka waxaa khadka ugu jirtay gabadhuu la sheekaysan jiray, gabadhana waan aqaanay. Gabadhii baa isoo xidhiirtay, ugu tiri nimankii baa la dhexdhexaadinaya, kaa la dhegeyso adiguna.
Haye.
Wuxuu leeyahay wiilkii aniga jeclaa, wuxuu leeyahay naag yaroo aanan rabin oo intan la eg oo saa ii daba cararaysa aniga ayuu ii keenay. Muxuu iiga doon? Anigu maan rabin, anigu haddaan rabo iyadoo solamaan ballameen way uu iigu keenay.
Haye.
Waa inankii intaas oo dhan aan jeclaayo, shilinkaan helaba aan wax ugu iibinayo, muqmada u iibi, shaarka u iibi, kabaha u iibi, waxaan la jeclaadaba u keenay.
Sax.
Inanku wuxuu ku hadlay waxa afkiisa kas dhacay, suu ii caayayo, suu ii yasayo, suu ii bahdilayo. Habeenkii uu caadi layf ii caayay, tanaaba igaga sii xumaatay, calool xumaad labaad.
Haye.
Ina meeshii waan dhegeysan kari waayo, iskaga tegay, taleefonka iska dhigayo. Isaga markaa waxay ku leeyihiin faamilkiisa, naagta haddaanu rabin maxaad ugu keenaysa? War maxaad ugu keenaysa haddaanu naagta rabin? Yaa kugu yidhi adiga naagaanu rabin u keen, bay leeyihiin.
Haye.
Taleefonkii iska dhigayo, iskaga tegayo. Waxay igala noqotay marka qof aad xanuus aad jeceshahay oo naftaada qalbigaaga uu doonayo inaad iska jarto, tankiyo sharaf badan, inaad iska jarto way kugu adkaanaysaa hal mar.
Sax.
Dadku markaa waxay odhan jireen nin wiilku balwad buu leeyahay, wiilku balwad buu leeyahay. Markaan jeclaa waxaas iima muuqanayn, waayo qofku markaad jeceshahay waxaad u samaynaysaa cudurdaar.
Haye.
Waxaad u samaynaysaa, waad iska indhatiraysaa xumaantiisa, waad iska indhatiraysaa foolxumadiisa, waad iska indhatiraysaa. Wax kasta waxaad u samaynaysaa cudurdaar inaad u heshaad isku dayaysa. Wixii oo dhan ba igu soo xaadiray.
Jacayl baa kuwado, qiil qiil baad u samaynaysaa.
Haa, baad u samaynaysaa. Wixii oo dhan baa igu soo xaadiray in lay odhan jiray balwad buu leeyahay. Mararka qaar markaan habeenkii kulmayno kiyo cadayanaya aan u tegi jiray. Wixii oo dhan baa igu soo xaadiray, caydii diinta nebiga ilaahba caayayay, dee inaanu muslim ba ahayn bade qof mar hadduu diinta caayo muslimnimadiisaba shaki ku jiro. Hadalkiisuu dadka dhexdiisa asxaabtiisiiyo fadhida faamilkiiyo fadhiyo uu ii yasay, ii bahdilayay. Wixii waxay igu noqotay mahadho iyo calool xanuun.
Marka isagoo diinta Ilaahay markuu caayo dhowaad maqlaysa, haddana waad sii jeceshahay miya adugu?
Haa.
Ku soco.
Waxaa dhacday inankii cagahan jiidaya, waxaan is leeyahay markaan nafta sabartay mar dambe inankan hala hadli.
Haye.
Inankan mar dambe hala hadli. Waxaa dhacday message buu iisoo qoraa, ugama jawaabo. Taleefon buu mararka qaar iga soo diraa, ila waxbuu iigu qabayo shilinka aan helo nafteyda umaan duwi jirin, isagaan siin jiray. Taleefon buu soo garaacayo, ugama jawaabo.
Haa, waa xaquuq.
Meesha shaqadaan tagaayo, meesha shaqada markaan tago inaan markaa meesha shaqada jooga
Sax.
damac igaga jiray, in badanba damac igaga jiro, anigu aanan la hadli jirin.
Sax.
Inankii baa markaa isoo yara dhaweystay, walaal soo dhawow, aniga wax kasta kuu qabanaya shaqada siminaarka. Markaa siminaarada laiguma dari jirino, siminaar baan kuu dirayaa buu igu yiro, siminaar buu ii diray.
Haye.
Siminaarkii markaa inankan anigu qof dee aan intaa wada joognay buu ahaan, wada shaqaynaynay, markasta inuu isku dayi jiray xidhiir ila sameeyo, laakiin aniga marna naftaydu may jeclayn oo qof aan meel ka wada shaqeyno iyo qof aan jaar nahay iyo qof aan wax wada barano intaa naftaydu mabay jeclaynba inaan xidhiir la sameeyo, ragba maan aqoon.
Haye. Haye.
Siminaarkii buu ii dirayo, meeshii siminaarka waxaan isku soo baranay inan markaa dooqayga ahaa, qurux badnaa, aniga markaa naftayda deeqay.
Sax.
Meelna ka shaqeeyo oo lacag yaro fiican haysta.
Sax.
Inankii markaan isku soo baranay oo aan soo noqonnay, markaa inankan seminaarka ii diray weji buu igaga samaysanaya ee shaqada markaa isagu madaxa shaqaalaha ahaa weji buu iiga samaysanaya. Wuxuu is leeyahay maadaama seminaar u dirtay ha ku ogolaato, ku soo jiido, xidhiidh la yeelo.
Haa, waa la soo osgelinayaa.
Ha haba ii yiraahdee wuxuu iiga sheekeynaya inan markaa meesha nagala shaqeysuu la sheekeyn jiro, inantii buu iiga sheekeynaya: inantan adiga kaa maseertaa, inantan ka maseertaa, inantan wejigaaga quruxda badan bay ka maseertaa, inantani
Sax. Codka.
inantani Haa, telefoon ay soo garaacay.
Ah, sax wey.
Inantani wejigaagay ka maseertaa, inantan jidhkaaga ka maseertaa, ina sheeko dumar buu igala dhammaan waayay.
Sax.
Inankii waa warcad, waxaan ku idhi walaalo dhegeyso, anigu sheekadaadana ma rabo, xidhiidhkaagana ma rabo, hadalkan jilicsanayo sheeko dumartana ha ii keenin. Waayahay buu igu yiri. Wuxuu bilaabay inuu aroortii anigoon iman liiskii xaadiriska iga sii hor sameeyo, habsan igu qoro, siminaarada iga reebo, shaqo soo baxda dad kale ku buuxiyo. Uu inankii uu ila bilaabay dagaal colaadeed hoose.
Haye.
Shaqadii waan wadi kari waayo. Dee mar haddaan shaqadii aad sugaysay intaasoo dhan aad sugaysayna qof kale lagaa geliyey, waxaad dee siista aad ku sii joogtaa meeshii ma taalo. Aabahay baan la hadlo, inan aanu saaxiib ahayn oo aanu markaa xagga Diri Dhaba aagaa saaxiib ku ahayn, aabaheedii reerkoodii baa waxay u guureen Muqdisho.
Haye.
Deetana inantii waxay igu tiri guri weyn baa degnay, haddaad noo timaado xaggan shaqo waa magaalo weyn, shaqo waad ka helaysaa, waayo aqoonteedii baad leedahay.
Haye.
Waaya deetana aabba waxaan ku yidhi aaboy shaqaan halkaa ka hel, gabadhan saaxiibka ahayna heblaayo ayaa halkaa shaqo ka bilowday, meesha ay ka shaqayso shaqaa ka bannaan, shaqadaasaan rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan halkaa aaday, ii duce.
Haye.
Waa oo aabbo qarashna, aabbo qarashka aniga haystay, adigu ii ducee, waan tegaya. Waayo dadka ilaahay hooyo aabbaha kaaga dhigo igu yiro. Waayahayo inankii markaa seminaarkaan isku soo baranay baan la hadlay, waxaan ku ihi walaalay halkaasaan rabaa inaan tago, shaqo u raadsado, maxaad igu caawin karaysaa? Anaa kuu jaraya buu igu yiri tigidhka. Tigidhkii buu ii jaray.
Haye.
Tigidhkii buu ii jaray, xaafadii baan tegey, xaafadii reerkii markaan u tegay baan halkii shaqo raadsaday.
Haye.
Reerku markaa waxay degan yihiin fooq bay degan yihiin, dabaq afar maqsin oo saa isaga soo horjeeda iyo fadhigiiyo u dhexeeya. Waa waxa weeyaan saddex hablood iyo laba wiil, aabahood iyo adeerkooda guriga kula nool. Caruurta yaryar hooyadood waa laba bahoodoo, qaarna hooyadood way dhimatay, qaarna hooyadood nin kalaaba qabo, reero kale u dhaqmaysa, odayga way kala tageen oo odaygaa haysta. Deetana shaqaan raadiyey, shaqadii baan soo helay, haayad ayaan shaqo ka soo helay. Haayadda markaan shaqo ka soo helay, 2 bilood baad ku shaqaynaysaa free, 2 bilood baad free ku shaqaynaysaa, freegaasaa la sugayaa. Inantan saaxiibaday markaa iyadu way iga yaray da'yaraan, markaasi jaamacad dhiganaysay. Aabaheed wuxuu siiyey lacagtii sanadka uu dhiibay, lacag shoobinsa muu siinoo dee sidii hooyadaa kuu og tahay oo ay kuu garanayso inaad shoobin u baahan tahay, inaad kareem u baahan tahay, aaba isagu waxaa ma oga. Lacagtii sanadka simisterna ku bixisay jaamacaddii, simisterna shoobin ku soo samaysatay. Anigaa markaa u ballan qaaday haddii shaqada aan helo inaan ka bixin doono. Waayahay inantii gurigiisaan u wada joognay, marna shaqadaan aadaa, mar gurigaan ka shaqeeya, gurigan dhaq, kilingare, carruurta xanaane. Aroortii waan isa sii raacnaa markay jaamacadda aadayso, bajaajtaan sii wada raacnaa, markay ka soo baxaysaana aan soo rawaxo waan isa soo raacnaa, gurigaan nimaadnaa. Gurigii markaan muddo joogay oo gelina aan jiim tago oo jirhkaygiina aan dhisayo, awalba inan qurux badan baan hayo, haddana jirhkii aan sii dhisayo, inan yaroo saa u kala qayb qaybsan aan noqday. Adeerkii guriga joogay unbaa iga helay. Hadday adkaanaysa waa oday weyn. Odaygii markuu iga helay, may, aabaheed maaha, adeerkeed weeyaan.
Inanta aabaheed. Haa.
Adeerkii markuu iga helay oo i jeclaaday ayuunbuu marka aan markaa maadaama aan guriga dee aan guriga aan joogo aanay islaan joogin oo hablaha yaryar iyo aniga aan nahay, odayaasha waaweyna ay joogaan, attentionkaygu markasta uu taagan yahay. Qolkayga markasta aan galo furahan hoos kaga soo rogtaa. Adeegay waxaan sida intaan kijada saa u dhigo, qolkii baan markaa saasaan u dhaafay isagoo fadhiya, qolkii baan galay, furihii baan ku soo ritay.
Maasha Allah. Eh?
Maas buu iisoo qoray, wuxuu igu yidhi albaabka iga fur. Waxaan moodaya inuu kaftamayo.
Haye.
Albaabka iga fur ah. Waan iska qoslay. Albaabkii buuba soo garaacay. Oo maxaad rabtaan kaaga fura? Iga furtay albaabka, waxbaan kuu sheegaya. War waxba ay sheegin, albaabka kaa fur maayo, iska.
Adkaad.
Uu iska dhaqaajiyey.
Halkii unba waxay iga sii bilaabantay taxadar sii gooniyo dheeraada inaan aada u sii taxadaro. Waxa dhacday shaqada markaa marmar bay shuftiga kale aan shaqaynayaayo inanta aan jaamacadda intii ku maqan taana aan ku maqnaan jiray awel.
Haye.
Mararka qaar baan shuftiga kala shaqaynaya oo shuftigay saaxiibada jaamacadda ku maqan tahay aan guriga jooga. Adeerkii waa laga soo gudbayo, odaygii aabbihii ahaa gabadha dhalay ayaa isna jeclaaday.
Hee. Hee. Bisinka. Marka adu ma fadhi wanaag baad.
Saaxiibaday aabihii. Deetana waxa dhacday, ha halkaa markay maraysaa waxa dhacday saaxiibaday aabaheed wey ayaa waxa dhacday inanta markaa hablo yaryar baa guriga jooga.
Adkaad.
Hablaha yaryari markaasay qaarna qaangaadheen, qaarna aanay weliba qaangaadhin oo mid baa xanuunsata markaa. Deedna waxay u baahan yihiin dee shopping, waad garanaysaa inan yaroo markay ay soo kacday qaangaadho waxay u baahan tahay hooyo unbaa habeyn karaysa.
Haa.
Odaygii baan la hadla, waxaan ku uri: "Adeero, ilmaha hablaha yaryari haddeeray waa sidaas, waxay u baahan tahay inantani dhakhtar, way xanuunsanaysaa, inaad dhakhtar geyso.
Haye.
Midda kale habluhu waxay u baahan inaad hoos u eegto, shopping iyo waxay u baahan yihiin aad siiso."
Haye.
Odaygu wuxuu is yidhi inantan yare gurigana saan u kilin garaynaysana shaqaysatee jagjagsanee quruxda badan ee fadhi wanaagta ah caruurtiina sidanba u og, caruurtana sidan u oge, sidan uga fikiraysa, mayba caruurtii gurigaba mas'uul ka noqoto.
Haye. Ee carruurtana ka warhaysa.
Odaygaas miyuu khaldanaa?
Way u saxsanaa.
Odaygii wuxuu igu yiri maalintii dambe waxaan rabaa inaan meel baan rabaa inaan isu raacno, inaad raacdo. Xagaan tegayna aabbo? Aabbaan ku odhan jiray markaa, maadaama uu saaxiibaday aabaheed yahay. Xagaan isku raacna aabbo?
Sax. Haye.
Markaasuu yiri waan israacaynaa, adigu soo diyaar garow. Waanu israacnay.
Haye.
Odaygii maqaaxi baan tagnay. Waan yaabanahay markaa, ilaa hadda shaki iguma jiro. Maqaaxidii markaan tagnay odaygii wuxuu igu yiri maadaama ina yar qurux badan baa tahay, ina yaroo kartila baa tahay, shaqaysata, guriga ku filan, caruurtii ay isla qabsadeen, nolosha guriga oo dhan fahansan, mas'uul ka noqon karaysa, waxaan go'aansaday inaad carruurta aad hooyadoodba noqoto.
Haye. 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 Adkaad.
Waxaan ku yidhi: "Maxaad ka hadlaysaa?" De waxaad maqlaysaan ku hadlaya inaad carruurta hooyadood noqoto oon ku guursado, guriga mas'uuliyaddeeda si toosa aad ula wareegto.
Haye.
Waxaan ku idhi: "Aniga aabbahay baa tahay, aabbahay halkuu ii joogana waad ii joogtaa, ixtiraam iyo respecti baana kala mudanahay.
Haye.
Mar dambe waxaa ila imanoo ka soo kacay meeshii kaga soo tegay. Gurigii baan imi.
Isagoo fadhiya.
Isagoo fadhiya.
Haye.
Gurigii baan imiyo. Gurigii markaan imiyo muddo joogo meeshiiyo aanan cidna wax u sheegino, aan yaabanaho is leeyahay odayga muxuu damacsan yahay marka.
Gurigiina kama tegin.
Kamaan tegin oo guriga waxaanan uga tegin, waxaan ka shaqeeyaa haayadaha iyo dowladda dadka u shaqeeya, shaqaalaha u shaqeeyana Arsenal baa bartilmaameysato, si gooniya loo bartilmaameysada. Haddaan guri kiraysan lahaa ama meel tegi lahaa nafteedaan u baqaya.
Haa, waa run. Aa, taasaa run. Haye.
Marka waxa dhacday halkii odaygii sidii markuu aan uga soo kacay, odaygii aan sidii uga soo dhaqaaqay, ayaa waxa dhacday oon muddo sidii gurigii joogo oo aanan cidna u sheegin ayaa maalintii dambe habeen salaada subax markaa saaxiibkaygii lacagta iga soo bixiyey ee aan seminaarka isku baranay sidii baan u wada sheekaysanaa.
Haye. Haa.
Aroorta horu markaa shaqada gala, salaada subax markuu kaco ayuu i kiciyaa: "Kac, salaada tuko."
Haye.
Salaadii subax markaan u kacay suuliga tegey, shukumaan yar baan saa u sii hagoogtay oon soo weeseysanayo ayuunbu odaygii sanqadhiiba markuu maqlay gacanta intuu igu dhegay buu yiri: "Kaale, kaale, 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 waxbaan kuu sheegaya."
Haye.
Cidina weli may soo toosin.
Bismillah. Adkaad.
Adkaata. Deetana markaasaan kuli: "Maxaad ii sheegaysaa?" Markaasuu igu yiri: "Xalay waan riyooday, kaale qolka, waxbaan ku tusayaa."
Maxaan ku riyootay?
Maxaad ku riyootay kulaha? Maxaad ku riyootay inaad tiraahdo ma ka horeyso inakeen qolkaaba lagu leeyahay waxbaan ku soo tusaya, xalay baan riyooday, malkamoodkii aabaha dileed ku riyootay.
Qolka ma geli laydin talo timaad kaa tahe. Anu maan gale.
Gacanta uu is haystaa. Markaasaan ku eebelna sii daa, maxaa dad riyootay, maxaa naga galay riyadaada? Waxbaan kuu sheegayaa de, waxba ha ii sheegin, amaana sii, maxaad ii sheegi?
Haye.
Markaasuu igu yiri: "Waayo, istija, shaydaanka iska naar, hablaha yarana waxba ha u sheegin."
Soo weysaystay anagoo wadnuhu saa ii garaacayo, kadh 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 kadhaa wadnuhu i hayo.
Tala.
Soo garaacayo, ka soo tegay, soo tukaday. Markaan tukaday baan inantiira saaxiibada waxaan ku uri: "Walaalay, aabbahaa saasuu igu yiri maalin dhaweydna, saasuu igu yiri saakana, saasuu igu yiri."
Haye.
Waaba eyba aabbahay bay tiri.
Haye.
Aabbahay hadduu saa kugu yiri waaba ey. Ee waxaad samaysaa, haa, ee waxaad samaysaa iska ilaaliyo, meel kastaad tegaysa aniga ii sheeg.
Adkaat.
Haddaad suuliga gelayso anaa ku raacaya, intaad guriga joogta anaa kula joogaya. Maalintiina hal waqti baan wada baxayna, hal waqtina waan soo wada gelayna.
Haye.
Waaya, odaygii dib iilama hadlin. Sidii baan u taxadarayay, albaabkayga u xidhanayay, isku ilaalinayay. Gurigii haddaan joogo oy xoogaa ay sii socoto
Haye. Haye.
ayaa gabadhii saaxiibaday hooyadeeda umulaysaa soo wacata, ku tiri: "Ii kaale, luma sheega saartid."
Adkaat iminka adkaatay. Haye.
Diri dhabay tagtay. Anigii waa adeerkii, waa aabaheed, waa kuwii shaqada.
Waa gurigii.
Inankii kii maalin ii arkaaba wuxuu doonayaa inaan xiriir la sameeyo. Waa kuwan la shaqaynayay, waa kuwii guriga joogay, waa naftii Ilaahay.
Innaa lillaah.
Markay wadnihii caddaaday waxaan isiri: "Waxaad samaysaa nimankan waxaad kaga dhuuman karaysaa inaad marwo noqotood nin guursato.
Haye.
Markaa ninkii saaxiibkaa guurso, xijaab bay kuu noqonaysaa. Markaad ragga ku tiraahdo waa lay qabaa, way kaa leexanay, laakiin intanaad inantu tahay cidina kaa leexan mayso."
Maasha Allah. Haye.
Waay, waan ka soo baxayo, inankii baan la hadla, waxaan ku uri: "Walaaloy," maalin kasta markaa wuxuu odhan jiray aan ku guursado, aan ku soo doono, aan ku soo doono. Waan ku fasaxay baan ku uri, xaafadda iga door.
Haye.
Waayo buu igu yiri, uu imehersaday.
Maasha Allah.
Markaanu ismehersanay inanka xitaa intaan wada sheekeysanaynay, inankii haayadda ee seminaarka igu soo diri jiray ee markii dambe haayadda i xumeyn jiray ee khasab igu shukaanso lahaa, iyo markay ogaadeen inankan inaan la sheekeysano, waxay damceen inay isku kaaya diraan, waxay damceen inay yidhaahdaan kaasay la sheekaysataa, adiga kuma jecla, ay madaxa isku kaaya geliyaan.
Haye.
Haa, laakiin maadaama anigu daacad ahaayo hal qof markaan la sheekaysto aanan qof kale la sheekeysanayn, uu i aaminay.
Jacayl xaasid noqday.
Inankii deg deg baan isku guursanay, oo markaan ku idhi guurso waayahay, wixiiba deg deg buu u dhameeyey.
Haye.
Odaygii markuu maqlay in lay mehersaday buu igu yidhi: "Idhaaf, ii dhaaf gurigeyga."
Haye. Innaa lillaah.
Saaxiibadayna ma joogto.
Sharafi dhimata. Haye.
Idhaafuu yiri, oo waayahay, qol yar baan soo kiraysto. Qolkii markaan soo kiraysto, qolkii gogladon, qolkii aan joogo, shaqadiina markaa kontraagii aan saxeexay 2 bilood baa iiga harsanaa oo aan gurigii joogo. Hablaha yaryar ii yimaadaan: "Walaalo, maxaad nooga tagtay?" Aan ku idhaahdo: "Walaalo, halkan aan iska joogaya maadaama aan saaxiibaday joogin. Anigaa go'aansanaa halkan jooga, haddaad wax u baahataan soo weydiista," aan leeyahay. Halkii aan iska joogo ayaa kontraagii dhammaaday. Waan noqday, wadankii baan ku soo noqday iyo magaaladii markii hore aan ka tegay.
Haye. Haye.
Inankiina weli waan isku mehersannahay.
Haye. Inankuna magaalada buu jooga aad ku soo noqonaysid?
Haa.
Haa.
Magaaladii markaan ku soo noqonay hadday haddana adkaanaysaaye, shaqan waxaan ka helay xanaano ama MCH ayaan shaqo ka helay.
Haye.
MCH wuxuu ku yaalaa meel tuulo ah oo baadiye oo kala ah buu ku yaalaayo. Waa MCH la degan yahay oo seexanaysid habeen iyo maalinba, waqti yar un aad fasax ka soo qaadanaysid. Inankii waan isku mehersannahay, weli ismaanaan hoyin oo imuu aqal geysan.
Haye.
Waxaan ku taageeraa shaqadan aan shaqaynayo faamilkayga oo dan yara, caruurtaydan iskuulka iyo waxbarashada kaga bixiya.
Haye. Haa. Haye.
MCH markaa waxaan ka wada shaqeynaa inamo iyo hablo, laba hablood aniga iyo laba hablood oo kale iyo laba inan. Marka anigu waxaan ahay hablaha aan inamada hablaha la saaxiibin oo saaxiibtinimada hablaha aan isfahminba ee bedelka inamada la saaxiiba.
Haye. Haa. Haye.
Inamadii baanu isfahanay. Inamadii markaan isfahanay, weliba inankii kaaba shaqaalaha ahaa, madaxa shaqaalaha ahaa ee meesha maamulayay, ayaan xoog isku fahanay. Inankii waxaan noqonay dad horeena, waxaan noqonay maadaama aan meesha wada deganahay dad isku dheriya.
Haye.
Markii hore suuqa iyagu cuntada ka doonan jireeno, inaan meesha cuntada ku wada karsano, biilka isku darsano. Odagaygii ayaa wuxuu ka masayray inankii.
Sharafi dhimata. Haye.
Guriga markuu saa u soo galo wuxuu baarayaa taleefankayga.
Haye.
Wuxuu baarayaa message-kiisa, wuxuu baarayaa intaan iswacnay, Wuxuu baarayaa xilligaanu wada hadalnay.
Haye.
Wuxuu leeyahay ninkan maxaa ku daba dhigay? Walaa ninkan anuu gabadh la qabaanahay, waanu wada shaqeynaa, waa madaxii shaqaalaha.
Adkaat.
Markuu shaqo i weydiinayo, markaan wax isu su'aalayno, uu marka uu shaqo ii dirayo, intaba uu ila soo hadlaya.
Haye. Waa.
Wuxuu igu yidhi inankani kuma soo wici karo, waxbana kuma weydiin karo, kulamana soo hadli karo.
Haye.
Waaya inankii wuxuu sameeyey maalintii dambe anigoon ogeyn buu taleefonkii soo qaaday, inankii buu garaacay, inankii buu caayay.
Ma maqlaya Faadimo, ma maqlaysaa?
Aniga ima maqashaan?
Allah. Hay, maxaan ku maqlaa?
Haa, waa xaggaaga malaa. Inankii ayuu qaraacay, taleefonkii intuu ka garaacay ayuu caayay inankii.
Waa laga yaabaa.
Uu kala tiri warnaakee maxaa ku daba dhigay, warsaqajaanow, warkanow, warkeenow.
Inaa lillahi.
Inanka markan uu caayay anigu ma ogi.
Sharafi dhimantay adkaatay. Haye.
Uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi inankii waan caayay, saasaan ku idhi taleefonkaagana ma soo garaaci karayo. Shaqadii waxaan tegey maalintii dambe anigoo inankii ka xishoonayaan eegi karay. Markaasuu inankii intuu ii yeedhay wuxuu igu yidhi walaalo, waxaasi way dhacdaa, hadduu odaygaagu kaa maseeray oo uu ku qancay aniga inuu i caayo, diyaar baan u ahay.
Haye.
Anigaba gabadheedu mararka qaar way maseertaa, waxaayo wax ka badan bay samaysaa.
Nin wanaagsan buu haaya.
Marka haa, waa caadi, ha u bixin. Waaya.
Haye.
Maalintii dambe ayuu inankii soo garaacay shaqa. Markaa gabadh baa shaqada ka baxday, shaqada soo gal buu igu lahaa. Wuxuu igu yidhi way uu kuu soo garaacayaa hadda, garaac ku celi, waxaad ku tiraahdaa taleefankayga amaan iisii ima soo garaaci karaysid.
Haye.
Waa ninkii kaaba shaqaalaha ii ahaa, ninku le waa booskayga, ninkuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa ima soo garaaci kartid.
Inaa lillahi. Maanu soo fahansaneyn isagu markaa soo bareeraya.
Wuu fahamsan yahay.
Maseerkaa cirka la maraya.
Waa runtii ah ay suu lagugu dhufay, waa booskaygii shaqada.
Haye.
Deedna waayahay baan ku idhi anigu markaa isagu wuxuu ku qancayo diyaar baan u ahay inaan sameeyo. Stiil ma rabo gurigaygu inuu iga dumo. Waan garaacay.
Haye.
Waxaan ku idhi walaa dhegeyso, taleefankayga ha iga soo garaacay.
Allah. Haye.
Uu gartay.
Haye.
Waa booskaygii. Uu gartay markaa in ninkaygu igu yiri sidaa dheh. Wuxuu igu yiri walaal awalba kumaan soo garaaci jirin, haddana waxaan kuu soo garaacay un shaqaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Walaal ninkayga aan raalli ka ahayn soo garaacay, taleefankayga ha iga soo garaacay. Waayo walaal awalba kumaan soo garaaci jirin, haddana kuma soo garaacayo, taleefankayga inanka iska dhigay.
Dee booskaaga dab yar shiday bay. Haye.
Waan uu iska dhigay taleefankii. Markuu iska dhigay ma ku qanacday baan ku idhi haddeer.
Haye.
Haa buu igu yiri. Waxaan ku idhi anaga ninkan waxba nagama dhexeeyaan.
Haye.
Miyaan kuu dhaartaa inaanay ninkan waxba naga dhexayn? Waxba nagama dhexeeyaan.
Haye.
Markuu ii soo wacay oo maruu shaqo ii dirayo, shaqaa naga dhexaysa. Shaqaalahoo dhan buu wacaa, keligay maaha. Laakiin haddaad ku qancayso, wax kastaad ku qancayso waan kuu sameynay.
Haye.
Aniga i aamino, anigu xaaskaagii baan ahay, ha iga dhigin binti suuq gogol dhaaf samayso, ragga kala garaacato la hadasha.
Haye.
Waayahay buu igu yiriyo halkii baan tagnay. Waxaan isku dayay markaa inaanan inankan la hadlin, saaxiibtinimadeedii aan ka soo wareejiyo, bedelka in inankan la hadlayo aan hablihii meesha joogay oo aanan isugu kaaya bixi jirin inaan soo dhaweysto hablihii, la sheekaysto, la hadlo, la saaxiibo, inankanna khalaas halkaa ay noo kala joogto, maadaama ninkaygu ka masayray gurigaygu ku xidhan yahay.
Aad nabadgelisaba.
Haa. Hablihii dee dumar waad iska garanaysaa, meel wada joogo, meel ka soo wada kacayo, meel ka wada shaqeynayo, reer qansax iyo reer qurac isku ximinayo, oo waad dareemi kartaa intay ay wada hadli karaan, ay si wada socon karaan. Haa.
Haa, layskuguma soo dhiibinba dumarka.
Mhm. Waxaa dhacday maalintii dambe inuu ku yiri inan ay isaga is yaqaaneen oo isna hay'ad qayb kale ka shaqeyn jiray, uu yiri waa lay transfero, waxaa lay transferay meeshii xaaskaagu ay ka shaqeyn jirtay baa shaqadii lay geeyey, lay bedelayo.
Haye.
Wallahi miyaa lagu bedelay? Haa. Waayahay u tag.
Haye.
Magaaladii oo dhanna wuxuu geliyey ninkaasi naagtayda saas uu daba socdaayo, iyada khaatiyaan bay ka taagantay.
Waa ninkaagii ayaa odhanayaa.
Waa ninkayga. Haa. Meeshii baa la keenay.
Adkaatay.
Meeshii markii la keenay buu kiina maalintii dambe wuxuu ku yiri, annagoo markaa hablihii intaan isku buuqnay uu inankii kaaba shaqaalaha nala kala hadlayoon xafiiska ku jirno, Buu wuxuu ku yidhi inankii kale meesha joogay aa oo kani muxuu kala hadlayaa heblaayo soo tii la yiri amaan isii bay ku tiriyo.
Hala hadla.
Haa, ma wada hadlaan soo tii la yiri, muxuu kala hadlaya kala sheekaysanay? Markaasuu yidhi de habluhu hadday isku dhaceen, maadaama uu kaaba shaqaalihii yahay, habluhu hadday isku dhaceen ugu khasbay inuu heshiisiyo, that's why uu la hadlaya.
Adkaat. Haye.
Waaya Een, isagii dabcan uu sheegay, wuxuu ku yidhi maalin dhaweyd bay la hadlaysay. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa kaaba shaqaalahayagii la bedelay, bedel ku dhacay. Waan ku farxay anigoo isagoo inan wanaagsan ahaa, booskayga si fiican iila tacaamulay, si fiican iila dhaqmeeyay.
Maasha Allah. Haye.
Markii shaqadii laga bedelay qalbigaan kaga farxay, leanna culaysi saaran buu ahaa. Waxaanad ahayn marka lagaa dhigayo waxay noqonaysaa culaysku saaran.
Haye. Haa, miisaanba ku fadhiya.
Annaga iyo hablihii, haa, annaga iyo hablihii iyo inan baa meeshii ku soo hadhnay. Annagoo meeshii joogna ayaan fasaxaygii soo galay.
Haye.
Markaa meesha dee maadaamay meel ay caadi noo degan tahay boorsaa noo taalo, dharkaygii baa yaalo. Maalintii dambe waxaan u noqday iyadoo dharkaygii aashitadan dhakhaatiirta wax lagu kelin garay lagu shubay dharkaygii, qaar maqas lagu jarjaray, qaar dee dumar waxaa waxbaba kamaan soo qaaday.
Haa. Wallah.
Waa dumarku ilahaa iyaga la saaxiiboo ninkan hala hadla, waxbaba kamaan soo qaaday.
Inaa lillaah.
Waxaa dhacday maalintii dambe inuu inankii odaygaygii, inankii hadda meesha waa laga bedel, uu dacwad ka gudbiyey oo inamo reerkooda intuu u yeedhay uu ku yiri ninkan naagtaydaa laga kari waayey, sidan uu yiri, halkan ay istaagta buu taagan yahay, khaatiyaan baan kaa taaganahay, ninkaa inaan dilo iyo inaad iga qabataan.
Haye. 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 Hadda waa ninka shaqada laga bedelay.
Laga bedelay.
Isaga wax kala wataane. Haye.
Inankii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri walaalay wax kasta waan kuugu sabray, ninkaaga maxaa i daba dhigay? Miyaan kula hadlaa? Miyaan kula xidhiidhaa? Ma waxbaan ku weydiiyaa?
Haye.
Ma waxaan shaqo ahayn baa weligay isugu nimi?
May.
Oo muxuu ninkaygu kugu sameeyey? Dee ninkaagu isagoo kan i dacweynayo meel kasta ila taagan ee naagtaydii baa laga kari waaya, naagtayda iiga reeba.
Haye. Waa mucjisi.
Ninkii waxaan isqabnaa 2 sano, waan isku mehersannahay, weli guri imuu keensan oo imuu geysan gurigu isagu leeyahay, xaafadaydii baan weli ka tirsanahay.
Haye. Haye.
Meel kasta wuxuu imarinayaa inaan ninkaa xidhiidh la leeyahay.
Haye.
Aniga haddaan maanta kalgacayl iyo jacayl baan shalay ku guursaday inuu ninkaygii ahaa, maanta waxaa dhimatay dareemadii jacaylkan u hayoo dhan.
Haye.
Haddaan maanta dalqada ka qaadan lahaa waxba iiguma fadhiyo.
Haye.
Haddaan maanta ka qaadan lahaa waxaan is leeyahay waxaanuu suuqa kuu gelinayaa inay lama odhanayo maxay u kala tageen, lama odhanayo calafkoodii baa dhammaaday, waxaa la odhanaya maxaa sababay, niman buu uga shakiyey. Ceebtaa iyo bahdilkaa suuqa ii gelisa oo aanan shaqo ku lahayn ayaa ninkaa u ag fadhiya.
Waa fadeexadtii ugu xumayd.
Mhm.
Haye.
Markaa sheekadaasi waa sheeko ilaa hadda taagan.
Okay.
Inantaasi waxay tiri walaashiisaan la hadlay, waxaan ku idhi ninkan shaqadan waaba ka soo tegay, waan ka soo fadhiisanaya, hay dhaqdo oo guri hay kiraysto, meel hay dejisto. Waysan ahayn anigu sharafaan ku shaqaystaayo, ha iga daayo sumcad xumada iyo wuxuu igu wado. Marka ilaa hadda way taagan tahay. Ee gabadhaas waa gabadh tiimadkaati ka mid ah. Kolley sheekadeeda wax badan baan ka tegay, laakiin tii muhiimadda ahayd waan ka sheekeeyey. Waxay rabtaa in loo duceeyo inuu Ilaahay horta meeshaa shaqada uu ka soo bedelo oo magaalada dhexdeeda ay shaqo ka hesho fiican, ugu duceeya. Teeda labaad reerkeedaas inuu Ilaahay u qaboojiyo oo ninkeeda Ilaahay shakiga uga kaxeeyo, inagu kala furi mayne, taana ugu duceeya.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Waay Idilay, ku soco.